Beel ahaan saluug weyn baa looga muuqda. Hankii ay xukuumadda beesha u qabtay iyo ay ugu hanweynaydna runtii iyo abaalkii xukuumaddu xisbigaas ay beesha ku lahaydna muu marinin. Aha, waa xubin foo halliqina. Taasna waxaan u arkaa inay xisbiga iyo beeshu ay kusii kala fogaanayaan. Madaxweynuhuna waxaad moodaa golaha wasiiradaba inuu maaragtay indhakuqabad uu full minister u bixiyey, haddana full minister aan awood lahayn, aan yacni masiir bulsho ku imanin inuu yahay.
Ma waxaad ujeedaa markaaba wasiirkii laydin magacaabay ee wasaaradda beeraha ayaad leedahay deegaankiina ma wada matalaad ujeedaa miyaa? Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira siyaasi culus ahna guddoomiyaha jaaliyadda Gabooye ee dalka Sweden, Doctor Kamaal Cashuur. Khadka waxa uu kaga jiraa dalka Sweden. Kamaalow, balse aad u aragtaa isku shaandhayntii uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xukuumaddiisa ku sameeyey? Ilaa hadda dad badan baa siyaabo kala duwan, aragtiyo kala duwan ka bixiyey. Adigu sidaad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Suxuufi wariye Maxamed, walaal aad baan kuu salaamaya adiga iyo bahda Bulsha TV hawsha kugula jira. Su-aashaas iyada ah, horta walaal waxaad og tahay xukuumaddani waa xukuumad ku timid dadaal iyo juhdi adag oy shacbiga reer Somaliland oo dhani ay geliyeen. Gaar ahaan waxay soo martay marxalado kala gedisan. Waxaa la filayay maanta inay ahaato xukuumad si transparency bulshada oo wax ugu qaybisa. Waxaad moodaa xukuumaddii cusbayd qaabkii iyo hankii bulshadu ay markii hore u qabeen inay xagaldaaco weyne uu ku yimid. Taasina waxa ay marag madoon u ah qaababka uu xilalka uu u magacaabayo madaxweynuhu. Runtii waxaad moodaa madaxweyne Cabdiraxmaan inuu qaaday waddadii madaxweyneyaashii ka horreeyey inuu qaaday, waxaana ay u muuqataa in ay noqon doonto xukuumadihii iyo xisbiyadii ka horreeyey jidkii ay qaadeen. Magacaabistan uu magacaabay iyo xubnahan uu magacaabayna waa xubno uu ku raaligelinayo beeshiisa iyo beelaha ay haywadaagta yihiin. Taasina waa dhaqan iyo caado ay u leeyihiin hogaamiyeyaasha runtii soo maray Somaliland ama madaxweyneyaasha soo maray Somaliland, ma garatay? Arrintaasna walaala waxaan anigu kolley odhan lahaa beel ahaan saluug weyn baa looga muuqda. Hankii ay xukuumadda beesha u qabtay iyo ay ugu hanweynaydna runtii iyo abaalkii xukuumaddu xisbigaas ay beesha ku lahaydna muu marinin. Xubin buu magacaabay golo wasiire ah. Golaha wasiirada xubinta uu magacaabayna xubin runtii u qalanta oo beel ahaan xubintii la rabay inay xuquuqda iyo arqadiyadda reerka ay ka shaqayso mu ahayn. Waa xubintaasina runtii xubin beesha matalaad dhaba u ah ma aha, waa xubin foohalliqina. Taasna waxaan u arkaa inay xusbiga iyo beeshu ay kusii kala fogaanayaan. Madaxweynuhuna waxaad moodaa golaha wasiiradaba inuu maaragtay indhakuqabad uu full minister u bixiyey, haddana full minister aan awood lahayn, aan yacni masiir bulsho ku imanin inuu yahay.
Ma waxaad ujeedaa markaaba wasiirkii laydin magacaabay ee wasaaradda beeraha ayaad leedahay deegaankiina ma wada matalaad ujeedaa miyaa?
Walaal, beesha waxay u baahan tahay nin adag bay beesha u baahan tahay. Beesha waxay u baahan tahay cid matalaad dhaba u ah. Beesha waxay u baahan tahay wasiir xogogaal u ah xaaladda bulshada iyo baahiyaha bulshada. Beesha uma baahna nin dusha lagaga soo tuuray. Sidaa daraaddeed ma aha nin mateli kara oo ma ka turjumi kara masiirkii bulshadan.
In markaa Kamaal, adu xoogaal baad beesha u tahay, ma markaa beeshu ma waxay kasoo horjeedaa baad leedahay wasiirkan ugu magacaabay madaxweyne Ciro, Beelaha Gabooye inuu ku matalo muxuu xukuumaddiisa?
Walaal, wasiir in la magacaabo lagama soo horjeedo. Qofkeebaa u qalma ayaa laga soo ayaa mudan, qofkeebaa bulshadan iyo baahiyihii bulshadan ka turjumi kara. Waayo inaad wasiir la magacaabo, it's not big deal, walaalo. Madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay cid maseerka bulshadan mateli karta inuu magacaabo, oo welibana baahiyaha bulshadana aqoon u leh oo baahiyaha bulshadana, walaalo, dareemi kara.
Markaa Kamaalow, waxaa jirta inaad si weyn ugu ololeyseen haddaad beeshan maxay Gabooye tihiin xukuumaddan maanta Cabdiraxmaan Ciro markii mucaaradka ahaa, oo juhdiyo dadaal badan aad geliseen oo salaadiintaadu ay ka badheedheen. Maanta wax idii qalma madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ma idinku abaal celiyey?
Walaal, madaxweynaha waxaad moodaa inuu noqdayba madaxweyne hostage ah, ma garatay, madaxweyne la haysta ah. Cabdiraxmaan wuxuu xaq u lahaa, bulshadani waxay u baahan yihiin baahiyaha bulshada. Markuu ololeynayay qodobo badan buu madaxweyne Cabdiraxmaan ka dhawaajiyey. Madaxweynuhu qodobadii uu ka dhawaajiyey hal qodob mooyaane qodob saddexaad oo uu ka run sheegay ma jirto. Qodobkaasina wuxuu ahaa wasiir baan magacaabaya, beeshaasaan siinaya. Wasiirkii uu magacaabay xataa qof mudan oo beesha baahiyaheeda dareemi kara, ama beritoole madaxweynuhu ololuu gelayaa, tartan buu gelayaa xisbigu, cid ka turjumi karta masiirkii bulshada muu keenin meeshaas. Madaxweynuhuna xaq waxay ugu lahayd beeshu inay agaasimo guud uu magacaabo, hay-adaha madaxa bannaan uu magacaabo, xoghayayaasha gobolada iyo degmooyinka uu u magacaabo, shaqaalaha wasaaradaha iyo shaqaaladaha hay-adaha madaxa bannaan inuu u sameeyo kooto oo uu madaxweynuhu uu siiyo number cayiman intuu u qoro, sidii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo madaxweyne Daahir Kaale ay u qoreen, in uu dhammaan golihiisa wasiirada intuu warqad toosa u qoro inuu yidhaahdo bulshadaasi waa inay xaq bay u leeyihiin inay wasaarad walba iyo hay-ad walba nambarka intaa iyo intaa la eg ay shaqaale ka helaan. Madaxweynuhu taana muu samaynin. Cid kala hadashay oo danaynaysa xuquuqda beesha iyo qadiyadda beesha. Beeshu aqoon-yahano yararoo jaamacada ka baxay bay leedahay, niman waxay leedahay aktarro aqoon in maamulka dowladnimo ka turjumi karay leedahay. Waxaad moodaa madaxweynihii inuu ku indhabeelay laba nin. Madaxweynuhu wuxuu kala garan
Markaa labada markaa Kamaal
Beesha Gabooye ay u codaysay iyo inuu laba nin u codeeyeen, labadaas madaxweynuhu kala fahmi uu leeyahay. Laakiin the next election baa noo ballana madaxweynaha.
Laakiin labadaa ninaad ujeedaa, ma waxaad ujeedaa Barkhad iyo wasiirkaad ujeedaa?
Walaalo, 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 labadaasiba waa labada magacii reerka iyo xuquuqdii reerkaba, walaala, baabi'iyey. Waa dadkii, waa laba nin oo codkii, waa laba nin oo xuquuqdii bulshada ku tuntay, waa laba nin oo maalin walba madaxweyne iyo xukuumad halkay xuquuqdooda kala hadli lahaayeen madaxweynaha intay hor fadhiistaan weydiisanaya dhul iyo gaadhi.
Maxaa idii talaa markaa, mar haddii aad leedahayba waxaa noo talinaya dad aan masiirkii deegaankiina ka talinayn?
Walaalo, walaalo, in bulshada Gabooye maanta Soomaalidu waxay tiraahdaa libaax nin gala iyo nin libaax nin gana iyo nin galada waa kala ogyahay. Madaxweyne Maxamed, madaxweyne in Cabdiraxmaan abaal shakhsiyan waanu ugu haynaa inuu xubin golaha wasiirada ah bixiyo, laakiin waxa ayaan darro ah inaanu magacaabin ciddii u qalmaysay iyo ciddii bulshada ka turjumaysay xuquuqdeeda rasmiga ah. Waxaa xaqay u leedahay beeshu in loo ixtiraamo. Madaxweynuhu technical school buu ballan qaaday inuu sameeyo oo uu iskuulo farsamo uu ugu sameeyo gobollada iyo degmooyinka. Madaxweynuhu muu fulinin. Cid reerka baahiyaheedii si dhaba u og oo ka hadli karta oo xuquuqdii reerka kala hadlaysaana anigu ma garanayo, ma jirto. Ma madaxweynaha iyo xukuumadda ayaan rabin inay beesha Gabooye intay u timaado kala hadasho baahiyihii bulshada? Ma nimankan u dhexeeya ee ay kow ka yihiin labadaa nini ayaan rabin inaan cidi meesha iyagoo u soo dhaafin oo isbaaro u dhigtay? Madaxweynaha iyo xukuumadda waxa aan ugu baaqayaa in baahiyaha bulshadan hoos loo eego. Haddii ay baahiyaha bulshada hoos loo eegi waayo, waxaan ballan qaadi doonaa anigu ka shakhsiyan, awalba waxaan u ololeynaya xuquuqda bulshadayda. Waxaa ballan igaa inaan international community-ga aan u bandhigo in baahiyihii bulshadaas iyo takoorkii bulshada lagu hayay uu weli bartii kasii jiro, cidda loo magacaabayna ay yihiin cid fikirada xukuumadda iyo dadkan cunsuriyadda iyo takoorka samaynaya fikiradooda ku dhaqmaysa oo baahiyahooda u fulinaysa oo aan ka turjumayn xuquuqda dadka laga tirada badanya.
Waan gartay. Markaa Kamaalow, fariintaada u dambaysa aad shacabka la wadaagaysaa maxay tahay?
Waxaan horta ugu baaqayaa dhammaan shacweynaha reer Somaliland, gaar ahaan bulshada beelaha Gabooye. Bulsho waxaa tihiin dalka u dhalatay, bulsho marti ku ah waddanka ma tiidin. Xuquuq baad ku leedihiin, waxaad xaq u leedihiin inaad masiirkiina muujisaan, waxaad xaq u leedihiin inaad ku mudaharaadaan cidaydaan rabin oo aan masiirkiina ka turjubayn. Xaq waxaad ugu leedihiin inaad ka mudaharaadaan, in aad ka hadashaan, inaad ka dhiidhidaan. Waxaanse noo ballan ah oo noo ballan ah oo aan ugu baaqaya qurbajoogga dhammaan, hadday tahay waddanka Australia, America, UK, Europe, waxaan ugu baaqayaa jaaliyadaha beelaha Gabooye in aynu si toos ah aynu dadkeena ugu kacno oo aynu bilowno halgankii aan hore ugu jirnay mid ka daran.